Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan caawa kala iibsigu ciyaartooga. Ma og tahay ugu dambeyntii ninkii Ten Hag ahaa in uu fasaxay Cristiano Ronaldo oo Ronaldo uu koox cusub raadinayo? Waxaa caawan eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya kooxda Manchester, Chelsea wax ka eegi doono, Barcelona iyo Bernardo Silva waa serious. Caawa waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoos waad riixi kartaan si aad halkaa isaga diiwaan gelisaan. Bal waayahayo, caawa iyo ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah caawa war weyn ayaa jiro serious ah oo warbaahinta yaa warkoodu waa weyn yahay ee warkoodu cad yahay ee aan lagu laabanayn ay soo warinayaan Ingiriiska. Warkaas oo sheegaya in Ten Hag uu markan bedelay go-aankiisii ahaa Ronaldo inuu barbariyo, Ronaldo inuu tuugo, Ronaldo inuu kooxda kusii hayo. Marka waxay ka taagan tahay Ten Hag, "Please, waa ku baryaa, iska bax, intaan kadib iska bax." Ten Hagii oo baryaha celinaya odagu ayaa taagan, "Walaalo, iska bax," maadaama Ronaldo habdhaqankiisa uu bagi waayey. Ninkii wuxuu arkayaa taageerayaasha aan gacan qaadayn maalow salaan, taageerayaasha waa diiday. Macalinkii xoog buu ku agmaray. Maalintii ugu horreysay arkeen, isla ciyaareen, macalinkii buu ciyaartoy ku bahdilay agtooda oo ilmihii waxay ka cabsanayeen Ten Hag. Ten Hag yuu jaabajaabay ka dhigay, yacni nin waxba yahay buu ka dhigay. Marka iminkuna waxaa la sheegayaa Ten Hag inuu hadda maskaxdiisa bedelay. Wuxuu taagan yahay Ronaldo wuxuu u ogolaanaya inuu kooxda ka baxo buu u ogolaanayaa. Waxaa Ronaldo lagu arkaya dhaqano yaab leh oo muujinaya siduu kooxda ugu tegi lahaa. Xitaa waxaa la arkayaa xerada tababarka Manchester ee Creighton, ciyaartooygu ayaa keligiis wax gooni wax u cunaya. Xataa inuu dhexgalo ciyaartooygu Manchester ma rabo, groupku ayaa la rabaa in wax loo cuno oo la isdhexgalo. Ronaldo dabeecadiisu waxa weeyaan wuxuu ku muujinayaa nimankan Manchester sida u fasixi lahaayeen. Ugu dambeyntii Manchester, kadib markay toddobaadkan ay ku furteen guuldarooyinkii waaweynaa ee eva Premier League lagu arko, maadaama labada ciyaar ugu hor Ingiriiska laga badiyay, taas waxay keenaysaa in nimanka kan runtii ay u noqonayso 101 sano kadib waa markii ugu horreysay la arkayo macalinka cusub Manchester in labadiisa ciyaar ugu hore uu badiyo. Ten Hag marka wuxuu leeyahay ninkan Ronaldo ah saasuu dhiiqa lugaha ugu geliyey, hadduu gafuurka saan usii taagayna hadda ayaa 101 sano waxaan tababara Manchester ku dhicin igu dhacay buu leeyahay. Intaan kan tugtugay adduunya ugu dhamaanayse, waraha iska buxuu leeyahay. Marka ninkii Ronaldo ahaa Manchester waxay diyaar u tahay in ay fasaxaan. Warkan ayaa caawa Ingiriisku qabsaday. 52 sano jirkan maskaxdiisu bedela leeyahay, runtii odag inuu fasaxo ayuu diyaar u yahay. Laakiin Ronaldo halkee buu aadi doonaa? Weli Ronaldo wuxuu rabaa inuu koox kala aado. Waxaa la filayaa in Ronaldo uu qaban doono meelo kala duwan. Chelsea hadday suuqa ku guuldaraysato, waxaa laga yaabaa inay odagu doonan doonto Chelsea. Waa laga yaabaa si serious ah inay mar dambe odagu gasho. Mar horena madaxweynaha Chelsea ayaa la fariistay wakiilka Ronaldo wuu rabay ee Ten Hag baa ninka la yihahdo Tuchel baa diiday. Laga yaabay in Chelsea noqon doonto meel Ronaldo ku baxsan doono. Real Madrid madaxweynaha baa diiday, wuxuu yidhi: "Warkaa waa duqay, ha igu soo dhisina, 38 sano jir aanu meelaan geeya ma haye." Xitaa waxaan arkayaa Ronaldo waxaa caawa ku maadsanaya madaxweynaha kooxda yar ee Monza, waa Silvio Berlusconi, waa ra-iisul wasaarihii waddanka hore Italia, waana madaxweynihii hore AC Milan dhisay. Xalay u jirta isaga Adriano Galliani oo soo wada joogi jiray Milan, iminku waxay dhisayaan Monza. Berlusconi qudhiis wuu ku maadsaday Ronaldo, wuxuu leeyahay Ronaldo dama qaadan kan uu leeyahay micnaha yani xataa Monza oo koox Serie B ka timaaday ayaa Ronaldo diidaysa baa leeyahay, kadib markii kooxo badan Ronaldo ay soo diideen. Laakiin ugu dambeyn Ronaldo wuxuu arkayaa, waxaa la fahansan yahay Ronaldo meel inuu ka dhici doono intaan kala isku ciyaarto u xirmin. Manchester markaan waa gubatay, waa gamaartay, sida adigu uba barayeen inuu iska baxo ay diyaar u yihiin. Marka waxay war ku sheegayaan oo madaxweynaha Monza Berlusconi wuxuu yidhi: "Oo miyuu Ronaldo ka baxaya Manchester? Oh, nasiib wacan," buu yidhi. Ya ma malaynayo, yacni maku fikiri karno yiri isaga inaan qaadan karno, maxaa yeele ciyaartoyga sida ka u waaweyn buu leeyahay, ma imaanayaan koox sideeno jaabajaabay ah oo yaris buu leeyahay macnaha. Marka nasiibkaaga meelaha kale iska qab buu leeyahay, anigu yaa kabteena ma gasho kartide, anigu ilmo yar baan iska nahay buu leeyahay. Yani xataa Monza madaxweynuhu wuxuu leeyahay Ronaldo wax muu hayno. Marka odagii Lisbonna lagama yaabo inuu odagu aadi karo, maadaama Maxamed Lisbon weli jaabajaabi weeyaan koox. Ronaldo wuxuu rabaa inta kale waayihiisa ku guuleysan kara ayuu doonayaa. Marka xaaladdu markay halkaas marayso oo la leeyahay Manchester caawa Ronaldo waxay u ogolaatay inuu kooxda ka baxayo, inkastoo warkaas weli aanu official ahayn, laakiin waa wararka xanta ugu waaweyn weeyaan ee habeenka suuqa ka jira. Ayaa hadda waxaa la sheegay Manchester in ay suuqa ku wada kalaheen saacadii ugu dambeeyey. Caawana weeryahano kala duwan ayay Manchester raadinaysaa. Taas baana ku muujinaysa in wax uun ay walaaqan yihiin oo Ronaldo iyo ku aada Manchester. Waxaa la sheegay caawa xataa inuu ka faka waayey ninka 35 sano jirka ah ee Jamie Vardy, xitaa caaway doonteen baa leeyahaa. Waa serious.
Arrin ku aaday Jamie Vardy markay Manchester ay weysay Marko Arnautovic oo ay ka baxeen, waxaa la sheegay inay hadda Manchester raadinayaan ninka la yidhaahdo Jamie Vardy oo ah nin Premier League garanaya. Xataa Alvaro Morata nimankan liiska ugu jiraa, laakiin Vardy waa sidee? Miyuu Manchester ka bixi karaa? Anu waaba qabaaba idinku Vardy 35 jir cimaamadan waa Vardy. Anigu waa taageersanay ninkaas. Ninkaas haddaad bulu halkaa loo dhigo, waa nin orday iska shaqaysanaya, waa nin jibaalkiisa falan kara Vardy, inkastuu age yahay, laakiin Vardy cimaamad ku tuur waa ninkaas. Waa nin, waa xal season weeyaan, seasonkan xal wuu noqon karaa Vardy. Waa dhaamaa cunugan isqaadqaadaya Rashford iyo kaa qabowge dhaawaclow, waa dhaamaa ya ilmahan meelaha ku haysin wax matarayaasha, wuu dhaamaa Jamie Vardy. Jamie Vardy waraawood ugu kicinaysaan. Jamie Vardy waa ninka season walba gool badan dhalinaya. Vardy waa ninka joogteeya goolasha weeyaan. Maxaa ilmaha idin jooga maxay joogtayaan? Ilmahooda Ronaldinho weeyaan, wax matarayaal ah, ka weyn iska gashanayaan. Europa League layna qaadeen weligood, sida gaalo weyn iska dhigayaan, waana gaalo yar yar. Maxay qaadeen hadda? Kaa Rashford muxuu qaaday? Weligii Europa League maanu dhaafinin, ma Premier League buu qaaday oo Champions League? Sugacadan iska dhigaya, waa xanaaqay. Yani ka weyn iska gashanaysaan ciday xaalkiin Ilaah iska ogyahay oo 101 sano baad laba guuldaro ku furteen horyaalkii. Haddana ciyaartoydii joogo, war waxaan siduu Ten Hag sheegay wayaan, muxuu yahay Ralf sheegay in waxa meesha laga wada saaray ku khasban yihiin. Fiiri Jamie Vardygan ka hadlayo, odagaas xataa wax dhaama lawaa xaggiina. Waar waa ninka joogtaynaya goolashiisu. Haddaad haysta ciyaartoy joogtayn kara goolashu, waa nin arrin run, waa nin fiican weeyaan. Fiiri Jamie Vardy waa ninka 15 gool horyaal ka dhalanaya season walba. Yaa 7dii sana ugu dambeeyay, 6 sano kamid ah ayuu xilli ciyaareed kasta wuxuu gaaraya 15 gool, 15 gool ka badan, 15 gool ka badan. Intee u socotaa nin 15 gool dhaliyay, 20 gool ag joogaayo? Vardy waa ninka kaa runtii ciyaartooyga Ingiriiska, runtii waa ninka Leicester ka caawiyay xitaa horyaalkii 2005-tii 16-dii. Sidoo kale waa ninka kooxda ka oo horyaalkii shooga ahaa isaga kooxda ka caawiyay, xataa waa ninka FA Cup-ka la qaaday 2001-gii. Marka Manchester ninkaas nin caadi maa, kooxaha weyn waad ogtiin wuu garaacaa. Jamie caawa la xirinaya, xitaa caawa Manchester waxaa la xirinayaa Mauro Icardi oo Manchester saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay wakiiladiisa inay la kulmeen, maadaama Man United ay Ronaldo fasaxayso. Xitaa Icardi bay doonteen baa leeyahay, oo gabadhii saacadii ugu dambeeyey sawir ay baraha bulshada soo gelisay yaa ay mataqaanaa yacni isdadaday. Taasuu ma dadnee, anaa dadada markaan ka hadlayo Wanda Nara oo warkeeda aan soo qaadanayo, odaygeeda Icardi markaan soo qaadanayo, odaga hadda gabadhiisa waxaa laleeyahay waa gabadha meelaha qaqaawanay 90-ka meelaha joogjoogta Wanda Nara. Ilan waxay leedahay iyagu mataqaan, iyadu waxay leedahay Instagram ay ku xiran yihiin 13 milyan. Marka dadka Instagram ku jirta way u cimaamadaa, waa ninka odagaa qaba, laakiin still raggaas nicmaday ku tuurtaa, waxyaabuun aan dadadneen oo bay soo gelisaa. Anuu xataa waa xishooda markaan warkeeda soo gelinayo, waa dadaboola, marka qaarna warkeeda afkan ka sheegaa. Wuxuu wax dadada maaha, laakiin hadda nidaamku uu soo saaray Instagram-ka ayaa caddeynaya hadda kadib inaan Instagram-ka lasoo geli karin waxyaabaha ku aadan sawirada anshaxa xun iyo muuqaalada kadarayda ah ya ee aflaamta xunxuna. Waxa waa laga diiday. Saacadii ugu dambeeyey sawir ay baraha bulshada kusoo tuurtay oo islahayd jabaahiirtu madaxa ugu deji ayay ka daba orday markay maqashay ganaxa cusub, markaabay dadabooshay. Calaa xaal, hadda Manchester nimanka gabadha bay la xaajoonayaan maadaama Icardi ay doonayaan. Icardi xaaskiisa ayaana u wakiila. Kolley Icardi caafimaad saasna ma qabee, Martial wax ma dhaamo. Ilan Icardi gabadhan baa jibaal ku daalisay, oo waa ninka la sheegay inuu maalintii 12 jeer gabadha kula laabto. Marka isagaaba caafimaad qabine oo jibaalka kale ku daalay, kaas jibaal idin falo yaha waxa kuma keeni doontaane nasiib wacan ciday. Xitaa waxaa la sheegay caawa Dalot in Manchester uu ka baxayo, laakiin warkaas waru jira maahan baa leeyahay. Runtii hadduu wax baxayo, waxaa bixi doona ninka la yihahdo Wan Bissaka. Midda kale, waxaan caawa arkayaa Manchester ayaan tan ugu badanayaa dadka dad caafimaad ma qaba ma ahna, iga raali noqda saaxiibayaal. Dad dhintay baan ka hadlayaa oon caafimaad qabin. Dad caafimaad qabaatiine maalina badiya, maalmo madax u degan yahay. Hooba aragti niman aan madaxooda degnayn baan ka sheekeynaya. Dadkiinu marna waa laydinka badiyaa, maalmana waa badisaan. Dadkan hooba aragti kufow, hooba aragti haddaad ba aragto micnuhu waa laga badiyaa. Dadku dad caafimaad qaba maana, igu dulqaata. Manchester tani markuu Ferguson ka baxay 2003-dii waxay noqotay koox ceebaha caadi ay ka noqotay. Ha la yaabin in United ay Brentford afar ku dhufatay. Tani markuu Ferguson baxay waxyaabihii dhacay baan wax yar kugu koobaya. War 2003-dii maxaa dhacay? Man City baa 4-1 ku dhufatay Man United, iyadoo Man City afar gool ay kaga leysay kuwa kaa 50 daqiiq gudaheeda. War waxaa dhacday 2004-tii Champions League, ilmo yar Olympiacos ayaa Man United ku garaacay 2-0. War waxaa dhacday 2004-tii ilmo yar oo la yihahdo MK Dons, ciyaalka xaafadda intay dhaafeen bay ilmo waxay yihiin heerka hoose ka ciyaar ayay Manchester waxay ku dhufteen goolal gaaraya afar gool bay ku bahdileen. Ya ceeb calig baa ka dhacday, moogtahay. Ya war waxaa intaa kuusii dheer, ilmo yar oo la yihahdo Maitland oo iska Maitland ah ayaa Man United 2006-dii ku dhuftay 2 gool iyo gool. War intaa waxaa kuusii dheer, Chelsea baa nimankan ku dhufatay 4-0 October 2006-dii. Waxaadna og tahay yaa seasonkaas.
In Man United 30 ilbiriqs markay ciyaar socotoba ya gool lagu lahaaba, walow xil ciyaareedkaas Mourinho ay haysteen uu seasonka koob u qaadqaaday, waana markii ugu dambeysay ay kuwa kaa koob qaadeen. War xitaa ma og tahay Everton baa Man United 4-0 ku dhufatay 2009-kii? Ya war xitaa maad og tahay Man United Tottenham ay inta qabatay oo Man United waxaa lagu dhuftay 6 gool iyo gool baa lagu dhuftay runtiio? Ya war xitaa 2001 waad ogey Man United Liverpool markay la ciyaartay 5 gool baa lagu dhuftay shan shadiidkay. Waxaadna og tahay 50 daqiiqa markay ciyaartu maraysay Manchester iyo shan gool lagu lahaaba. Waa ninkaas Saalax la yihahda baana noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee Old Trafford hat-trick ku dhaliya tan iyo 1936-dii, kadib Freddie, ninkii la oran jiray Freddie Howe. Ya war maad og tahay xataa Watford oo ilmo yaryar oo jaabajaabaya ayaa Manchester ku dhuftay 4 gool iyo gool 2021-kii? War maad og tahay iminkuna Brighton baa ku dhufatay? War waxaa wuri wax iska caadiya noqdeen tan markuu adugu ka baxay Ferguson. Dadkiinan caafimaadka qabow intaas baan ku dhaafay iyo caaw wararkiina weeyaan kuwa ka idinkaaba adduunye baryaan ii noqday. Warniyo ii dhaama sida macnaha dadkan waxay noqdeen aan rabnaa bay noqdeen. Suuqi maanta dhan Manchester le ku jirta. Anu dadka qaar ku fahmo, marka arrin baan ku fahmo waa ka gooyaaba hawshaas. Anigu Arsenal baa ku aqaani jiray, aan rabnaa, aan rabnaa. Marka dambe waa fahmay aan rabnaa lay ka tahay mooyaane serious kamaan baan is ihahdaa. Idinku hadda aan rabnaydii idinkaa la wareegay. Arsenal way ka weynaatay. Soomaalida waxay dhihi jirtay weynaadahee wanaagsan. Arsenal ayaan taa waa ka weynaatay. Waxay leeyihiin Maxamedow hii, waxaan rabnaa Vieira, way soo qaadanayaan. Maxamedow hii, waxaan rabnaa Jesus, dhab waa lasoo duubanayaa. Aan rabnaado kuwan baa lagu daayay. War ninkii Kanti ah dhaawac baa soo gaaray. Ciyaartooga yarka muslimka ah waa nin aada u khatar badan. Chelsea markuu ka maqan yahay waa loo yaabaa. Ninkan beriba waxaa la dhihi jiray mataqaanaa 21 sanbable oo wuxuu ahaa ninaan daalin buu ahaa. Madaalihii dhaawac baa ku dhacay xalay. Chelsea halis bay ku tahay lagu leeyahay dhaawaca soo gaaray ninkan ka N'Golo Kanté. Weliba wararka nimanka la xiriira Chelsea waxaan arkayaa ninkii Thomas Tuchel ahaa oo murqaha baxsanaya. Xalay odayaasha isdagaal rabay yaa Conte iyo Thomas Tuchel baa isku faktay. Xitaa waa labadii nin meel xun bay ka gaartay. Markii dambe waxaa la arkay, markii dambe way heshiiyeen, laakiin shirkii jiraad xitaa Thomas Tuchel wuxuu lahaa muruqiisu baxsanayo, macnaha wuxuu lahaa Antonio u baxsanayo, wuxuu leeyahay waa garaaci karaa wir midkaa fajiista ah. Still German vs Italia, laba wadan waxay yihiin Yurubta broniga ugu waaweyn weeyaane. Marka odagu murqa u baxsanay wuxuu leeyahay marka xigtaan haddaan qabto waan garaacayaa. Wax cusub ma ahan in macallimiinta Ingiriiska dagaalaan. Hadda kahor waa ninkii Mourinho ahaa kii Wenger ceejiyey. Weliba James baa laga yaaban yahayo, waa ninka ku lugta leh 15 gool tan iyo xagagii lasoo dhaaf bilowgiisii. Ma jiro difaac kaga gool badan ninkan ciyaaraha. Markay bahashu halkaa marayso ayaa waxaa habeen ku beegan tahay 14 sano ka hor markii Thomas Muller uu saftay ciyaartii ugu horey kooxda Bayern Munchen. Waa ninka shalay wax kaga dhaliyay goolasha waqtigiisii Munchen. Ninkan haliyii buu halkan ka noqday. Waa ninka ciyaaray 627 ciyaarood, dhaliyay 228 gool, caawiyey 245 gool. Thomas Muller cimaamadiisa lama haysan karo. Wararka ku aadan Barca iyo Bernardo Silva, reer Man City o xaaladdu ma sahlana, waa serious. Bernardo waa bixi rabaa. Bernardo ninka ahaa waa socdaayo. Waxay habeenku war ku sheegayaan weli Barcelona kalsooni bay ku qabaan la wareegidda Bernardo Silva, laakiin Man City 60 malyan bay ku doonayaan. Hadda waxaa la sheegay Barcelona in ay wax isku aad aadisanayso, waxaanay doonayaan isbuucyada soo aadanba inay dhameeyaan la wareegidda Bernardo Silva. Barca todobaadka bareejo bay gashay iyagoo ciyaartooy kala duwan lasoo wareegay. Still weli 2 isbuuc ayay dareemayaan Barca suuqa ugu harsan yahay. Waxaanay hadda u socdaan baa leeyahay inay Bernardo gacanta ku dhigaan, kaasoo xataa heshiis shakhsi lasii gaareen, wakiilkiisana lasii xaajoodeen baa leeyahay. Saacadii ugu dambeeyna waxaa la arkay Bernardo Silva oo u muuqday hadal macsalaameyna inuu bartiis soo dhigay. Shabaabta Man City waxay leeyihin ka hadalka macsalaameyna u aragnaa bay leeyihin. Bernardo labadii ciyaar ugu dambeey xataa lama safeyn oo laguma soo bilaabin ciyaarta, wuxuu ahaa ciyaartooy bedel lagu keeniyay. Waa dareemaysaa Guardiola inuu ninkan ka yacni ka taabashaysanayo oo yacni ciyaartooy kaa tagay maxaad ka ciyaarsiinaysaa, kuwa kuu joogaa inaad ciyaarsiisa ay tahay. Marka Pep xataa waa isdhiibay. Saacadii ugu dambeey wuxuu lahaa Bernardo, wuxuu lahaa hadal wuxuu soo dhigay bartiisa uu ku lahaa: "Bandhig fiican baanu sameynay, waan idinkaga mahad celinaya taageerayaasha Man City ow ya sida aad yacni iigu cimaamadeen waqtigaygii." Hadalkaas weerta waxay leeyihin waxaan u fahmaynaa tan waa macsalaamays bay leeyihin. Bernardo isbuucyada soo aadan wuxuu noqon karaa baa leeyahay ciyaartoy kooxda Barcelona. Maalin mise wuu hadla, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi way ogyihiin Man City anigu waxaan rabo. Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa, Bernardo waan rabaa, laakiin ciyaartoy aan i rabin ma khasbayo. Kaa waa galbaday idig. Aguero wuxuu yidhi hadday Man City Bernardo iska fasaxdo khaladkii ugu weynaa bay gelayaan buu leeyahay. Ama hataa waa ku raacsanahay, kaa kabiir weeyaan Bernardo kale maanta adduunka lagama helayo. Maninka saa iyo saa iyo saa iska dha so fiiri. Bernardo wuxuu ku ficnaa mataqaanaa Silva markuu idinka baxay waxaan lahaa waryaa kuwan yaa David Silva booskiisa u geli doona, ilan David Jikator buu ahaa. Waxaa la kula duceeyey Silva kale ka haddaad weysaan Malaha dhamaadkiina la joogaa ay moogtahay ninkan waa jikator. Midda kale, wararka ku aadan Barca xitaa waxay caawa sheegayaan Meunier inay doondoonayaan kadib markii Azpilicueta ay waayeen, walow Barca ay ku og tahay Borussia Dortmund inay ninkan ciyaar ku fasaxeen January lasoo dhaafay. Xitaa Barca ninkan way doonayeen, laakiin Barca ninkan kuma doonayso wax ka badan 10 milyan, halka kuwan ay doonayaan ku doonayaan 15 milyan. Marka Barcelona Meunierka Dortmund bay doondoonayaan lay dambeed ee ka ciyaara dambeedka midig, maadaama ninka Azpil ay waayeen. Ar Barca iyadoo shiid ah haddana si wax u galgalaysaan ka yaabanahay ar alla boortaragsana. Midda kale, Aubameyang waxaa la sheegay inuu rabin inuu ka tago kooxda Barca, inkastoo ninkan Chelsea ay doondoonayaan. Wargeyska kasoo baxa Ingiriiska Mirror wuxuu soo warinaya caawa Thomas Tuchel ninku wuu rabaa, laakiin ninkan inuu ka bax ma doonayo. Wuu og yahay Aubameyang inaanu boos ka helin kooxda Barcelona kadib aanshaha Lewandowski. Saas oo taa waxa inuu Barca joogo ayuu ku qanacsan yahay. Xavi xataa wuu ku qanacsanaya, laakiin Barcelona haddii 25 milyan ninkan ku helaysa baa leeyahay, way fasaxayaan, balse Abu inuu joogo wuu rabaa leeyahay. Haddii Aubameyang ay weysa baa leeyahay Chelsea, Cristiano kusoo dhawo kooxda Chelsea baa ka dhici doontaa, shock bay noqon doontaa iska jira oo ninkaa Champions baana loogu cumadi doonaa. Weli war weyn ayaa ka jira caawa kooxdii Carbeed ee Paris Saint Germain, waxaana dagaal weyn ka dhex jiraa Kylian Mbappe iyo Neymar. Waxaa la sheegay Sheekh Naasir Khalifa inuu wacay labadii nin oo uu yacni la fariistay kadib markii saacadii ugu dambeeyey labada nin dagaalkoodu meel xun u gaaray. Toddobaadkan waxaa jirtay rigoorooyin baa la kala helay. Hadda waxaa la sheegay rigoorooyinka PSG in lagu wareejiyey Mbappe. Sababta lagu wareejiyay mataqaanaa? Mbappe hadda wuxuu isu dareemay inuu yahay waaweynka kooxda PSG. Maalin wuxuu yidhi heshiiskii qayb ka ahayd no joog, jawaan lacag waa ku siinaynaa, kooxdan adaa kaaba ka ah, waxaad rabto ayaa ka soconaya, rigooradaas ka qaadanaya, ciyaartooyda rabto racdayn kartaa. Marka wiilkan jawaabtu waxay leeyihiin Mbappe waxa rigoorada loogu dhiibayo ilaan heshiiskiisa qayb ka eed mooyaane, Neymar baa kaga khalma rigooradu. Neymar rigooradu wuu tuuray, wuu dhaliyey, Mbappena wuu tuuray, waa laga badbaadiyey. Jamaahiirtu marka waxay leeyihiin Neymar ayaa ku fiican rigooradu, laakiin Mbappe xoog buu kooxda ku haystaa. Qoraalkaas waxaa laagareeyey Kylian Mbappe, waxaa laagareeyey Neymar, taasoo cirir kusii sharaystay dagaalka labada nin u dhexeeya. Labada nin dagaalkooda ayaana sii xoogeystay markuu Messi yimaaday. Neymar markuu Messi yimaaday, inuu Messi la jaqjaqlayo bilaa hoosta ka galo sida labada dumar waxaasay bilaabeen oo Neymar hadduu Messi arkay, Messi baa ku dhacay, hoos uga galay saaxiibkiisii, way sida isku iloobeen. Taas baana keentay baa leeyahay inuu dagaalka sii xoog badnaado. Yaa dumar ii cimaamada wax un baan ku keenaya sheekade, anugu xataa waa sheekaysanaa, idinkaaba jaqjaq dha yihahda, anaga baan raanayo bilaa macna ah. Marka waa kaa raali noqda, inagu xataa marada iska ridnay. Calaa iyo xaal, waxaan leeyahay marka waxay warku sheegayaan Neymar iyo Mbappe xaaladdu serious bay maraysa. Xataa wararku waxay leeyihiin Mbappe wuxuu rabaa in Neymar kooxda laga raacdeeyo. Xaaladdu ma sahlan. Weliba todobaadkan cunuga gafuurtaag buu wadaa Mbappe. Wuxuu dareemaya inuu isagu yahay gaalka u weyn kooxda PSG, inuu isagu yahay buu isdareensiinaya, yacni ninba iga khatarsan ma laha. Toddobaadkan weerar socday ayuu kubadda ka istaagay, see laygu baasayay. Henry wuxuu leeyahay waa inuu tababaraha kooxda PSG xal u helaa saddexda nin, Messi, Neymar iyo Mbappe. Uu helaa, yacni qof walbaba yaa way uu ku ciyaaro inuu helaa buu leeyahay, si mid kastaana uu farxadiisa ugu ciyaaro. Waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Ninkii ciyaaryahan weyn isku kaystana dhibkaasuu maraya mujida, waa kaa dhibka laga dhaxlayo. Habeenku 30 sano ayaa laga joogaa marka la baasay ciyaaraha kubadda cagta Premier League 1991-kii iyo labadii. Rag waaweyn baa horyaalku soo maray, min Henry, min Ronaldo, dagaalkii Conte isugu dambeeyey iyo Tuchel ilaa iyo Sergio Kun Aguero. Waana ninka habeenka Aguero isna ugu beegan tahay 11 sano ka hor markuu Manchester ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay. Wixii intaa ka dambeeyna historic buu ka sameeyey City. Kun Aguero iyo Premier League waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican ajaanib horyaalku soo maray. Weeryahanada haddii lasoo hadal qaadayna waa mid kamid a kuwa ugu fiican. Waa ninka 260 gool dhaliyay waayihiisa City, 15 koobna u qaaday. Waxaadna ku xasuusan kartaa goolkii caanka ahaa Aguero baad ku xasuusan kartaa. Waa goolkii lagu qaaday horyaalka keliya taariikhda Premier League aan dhibco lagu qaadin ee lagu qaaday goal difference, farqiga goolasha. Ugu dambeyntii, xataa ninka la yihahdo Aguero toddobaadka waxaa rikoorkiisa bareejeeyey ninka la yihahdo Harry Kane, oo Harry Kane imika wuxuu bareejeeyey rikoorkii Aguero haystay ee taariikhda ninka hal koox goolasha ugu badan Premier League u dhaliyay. Labadooda imika waxay u dhaliyeen Tottenham iyo City min 184 gool. Xitaa caaw waxaa la sheegay Newcastle oo ah kooxdu iska leeyahay odayga Carbeed Sheekh Maxamed bin Salman ee Sacuudi Carabiya. Moogta Carabta ayaantan kooxo isugu faanayaan. Reer Qatar waxay leeyihiin PSG, reer Dubai waxay leeyihiin Man City. Sacuudi wuxuu yidhi: "Aniguna maxaa i reebaya Carabtii waaweyneed hadday koox gateen? Aniguna Carab koox baan gadanayaa." Dhaqaalay ku fardhinayaan kooxaha. Kii Sacuudigan wuxuu gatay Newcastle. Muxuu Newcastle ka doon? Warkaa maxaad ula tali weyseen? Waxaan isdhehina xataa hadduu Newcastle gato, Man City wuu ka dhigaya. Wuxuu ka dhigaya malaha, meelaha bay ilma yar raadinayaan weli. Hadda waxaa la sheegayaa in shalay ay daawanaysay ciyaartii Chelsea Amanda Staveley oo Newcastle midka madaxdeeda ugu sareeya kamid ah. Waxaan halka u joogtay baa leeyahay daawashada afar ciyaartooy oo kooxda Chelsea. Waxaa kamid baa leeyahay Armando Broja, Conor Gallagher, Callum Hudson-Odoi iyo xataa ninka la yihahdo Christian Pulisic. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada waad ku maqli doontaan xaaladaha Ronaldo, xaaladaha Manchester, xaaladaha Chelsea suuq ku jirta, Barcelona, Arsenal ku xataa ku jirta, City waa xirmay suuqeeda, Liverpool xaaladaa ku xun, waxaa laga yaabaa cabsi weyn ku jirta, raggii baa ka dhaawacan, inuu xataa inay suuq kusoo khamamaan waa laga yaabaa. Waryaa kale war waan isaga imaan doonaa saaxiib yaal, nabadgelyo.